Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah siyaasi mucaarada oo si kulul u weeraray Madaxweyne Deni, kuna eedeeyey go'doomin siyaasadeed iyo maslaxad shakhsiyadeed. Madaxweyne Shariif Sheekh oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay caburin ba'an ay ku hayso shacabka. Ku dhowaad 24,000 oo arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Puntland. Iyo maxay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo safiirka cusub ee UK?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkana waxaan ku bilaabi doonaa siyaasi mucaarad ah ayaa si kulul weeraray madaxweynaha Puntland, isagoo ku eedeeyey go'doomin siyaasadeed iyo maslaxad shakhsiyadeed. Mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe si adag ugu dhaliilay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku eedeeyey in uu si kali talisnimo ah, siduu hadalka u dhigay, ugu maamulayo maamulka, islamarkaasina uu go'doomin siyaasadeed iyo heshiisyo halis ah la gelayo shirkada shisheeye. Siyaasi Guuleed ayaa sheegay in Puntland lagu hogaamiyo dana gaar ah oo ka turjumaya, sida uu hadalka u dhigay, damaca shakhsiyadeed ee madaxweynaha, isaga oo ka hor marinaya, buu yidhi, baahiyaha guud ee bulshada Puntland.
Maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mida qaraabada dhow ee Madaxweyne Siciid Deni. Waxaad la socotaan hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo kiraystay kambaniyo caloosha u shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dalal badan horaa soo tijaabiyey dariiqaas in la boobo hantida ummadda. Waxaa laga dhexlaana waxaa keliya noqotaa cadaalad darro bulsho oo keenta amni darro iyo xasilooni darro iyo colaad hor lahoo dhacda. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda ku mashquulsan shaqadaas inay sifo sharciya soo maraan. Dalka in la manaafacaasado khayraadkiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa sifo sharciya iyo nidaam sharciya in loo soo maro.
War-saxaafadeedkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo cirka uu ku shareeran yahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan hoggaanka Puntland iyo qaybo ka mid ah mucaaradka gobolka. Weli ma jirto cid mas-uul Puntland ah oo ka jawaabtay eedeymahan Madaxweyne Siciid Deni loo jeediyey, qudhiisuna kama hadleen. Madaxweyne Shariif ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay caburin ba'an ay ku hayso shacabka. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, ayaa si adag u dhaleeceeyey dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey in si isi soo taraysa ay u xadidayso xorriyadda saxaafadda, kadib markii maanta magaalada Muqdisho lagu xiray lix wariye oo ku jiray shaqadooda caadiga ah. Wariyaashan ayaa la sheegay in la qabtay xilli ay wadeen ra'yi aruurin shacabka ay ku weydiinayeen arrimo la xiriira dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradka iyo xog guud oo la xiriirta xaaladda dalka. Madaxweyne Shariif ayaa ugu baaqay dowladda in si degdeg ah loo sii daayo wariyaashan. Isla waqtigaasi ee warar kale oo soo baxay ayaa muujinaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu arkayay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Arrintan oo Shariif uu ku tilmaamay tallaabo lagu caburinayo aragtida ka duwan midda dowladda, islamarkaasina lagu beegsanayo, sidoo hadalka u dhigay, shacabka iyo saxafiyiinta si loo aamusiyo, buu yidhi, codkooda.
Magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed aad u xun. Sidaasoo kale waxay sababtay, wuxuu sababa nidaamku dhaqaale xumo ayuu sababay iyo duruuf adag. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo wariyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. Hawsha maanta noo taalla ama Soomaali u taalla waa cadowga dowladnimada in lala diriro oo Al-Shabaab ah. Marka ha ku marmarsiyoona waxyaaba aan macno samaynaynin, mas-uuliyaddiina qaata. Maanta ciidanka qalabka sida inaad u jihaysiin ay aheeday inay la diriraan cadowga, xog ka keenaan, cirib tiraan, dabagalaanay aheeday, laakiin inaad shacabka iyo wariyaasha u adeegsataan aad iyo aadaan uga xunnahay.
Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda kama aysan hadlin sababta saxda ah ee loo xiray wariyaasha iyo sidoo kale dadka kale ee la sheegay in lala qabtay kuwa oo xabsiga loo taxaabay. Ku dhowaad 24,000 oo arday ayaa maantay waxa ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Puntland. Ku dhowaad 23,700 oo arday oo dhigta dugsiyada sare ee Puntland ayaa maanta si isku mar ah u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah, kaasi oo ka dhacay 150 xarumood oo ku kala yaala 30 degmo oo hoos yimaada maamulka Puntland. Imtixaanka ayaa ah mid uu maamulka Puntland si madax bannaan u qaado muddo ka badan 20 sano, iyadoo aanay ka qayb ahayn nidaamka imtixaanka ee dugsiyada ee dowladda federaalka Soomaaliya wado. Dowladda federaalka ayaa waxa ay dhowr jeer hore ay ugu baaqday Puntland in ay ardayda ay ka qayb geliso imtixaanka qaranka, hase yeeshee dadaaladaasi weli ma aysan noqon kuwa miro dhal ah. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegtay in si buuxda loo diyaargaroobay laguna diyaargaroobay imtixaanka, iyada oo la adkeeyey ammaanka lana hubiyey hufnaanta habraaca iyo in ardaydu ay si xor iyo xasilooni leh ugu fariisteen imtixaanka. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka dhasha kala duwanaanshiyaha nidaamka imtixaanka ayaa saameyn wuxuu ku yeeshay ardayda doonaysa in ay waxbarasho ay sii wataan kana sii wateen gudaha dalka amaba dibadda, taasi oo ah arrinta ugu badan ee caqabadda ah ee ku keenta aqoonsiga shahaadooyinka ay haystaan ardaydu. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyaduna si gaar ah u qaaday imtixaanka dugsiyada dhexe iyo kuwa sareba, iyada oo aanay qayb ka ahayn nidaamka federaalka. Tani waxa ay muujinaysaa in labada maamulba, Somaliland iyo Puntland, ay weli ay ku adkeysanayaan siyaasadooda waxbarasho ee madax bannaanida ku salaysan. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa maantay waxa uu si rasmi ah uga guddoomay nuqulka warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska Charles King, taasi oo Muqdisho ka dhacday kadib kulan ay yeesheen labada dhinac. Wasiirka ayaa kusoo dhoweeyey safiirka cusub ee UK Soomaaliya, isaga oo u rajeeyey in uu si wacan u guto hawsha diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Sidoo kale, wasiir Cabdisalaam ayaa waxa uu carabaabay in dowladda Soomaaliya ee rajo wanaagsan ka qabto in xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo UK uu noqdo mid sii xoogaysan doona muddada uu xafiiska joogo ee Charles King. Ee kulanka ayaa waxa uu ka qayb ahaa dadaala lagu xoojinayo diblomaasiyadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyada oo labada dalba horay ay uga wada shaqeeyeen arrimo badan oo ay kamid yihiin horumarinta dhaqaalaha, amniga, waxbarashada iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Sidoo kale, safiirkan cusub ayaa sanadkan horraantiisa loo soo magacaabay Soomaaliya, iyada oo muddo ay qaadatay in loo soo wareejiyo Soomaaliya si shaqadiisa uu horey uga bilaabo. Waa yahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho. Wararkeenna waxaad kala socon kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeenna waxaad kala socon kartaa boggeena Facebook, YouTube, X ama Twitter iyo Telegram ayaad wararkeena kala socon kartaa. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwankan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.